Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Garow. Waa habeennimo Axada, 28-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Qodobada ku maqli doontaan warka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in magaalada Garowe lagu qabanayo kulan ay isugu imanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Boosaaso oo dareenkooda ku aadan khudbadii xalay madaxweynaha dowladda Puntland uu ka jeediyey Garoowe ee ku saabsanayd dhaliilo uu u jeediyey dowladda federaalka iyo tala soo jeedin ayay aragtidooda ka dhiibteen dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey iyo qabanqaabadu halka ay marayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka warbaahinta Daljir. Anigoo Maxamed Xasan ayaa idiin warramay. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe oo kaga warbixinayay safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka dabadiisa, gaar ahaana wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kenya. Ayuu ka warbixiyey waxyaalihii halkaasi uga soo qabsoomay. Madaxweynaha ayaa sheegay in Imaaraadku uu dhisayo ciidamo hor leh oo Puntland ay leedahay, kuwaasi oo badda ilaalin doona, isagoona sheegay in magaalada Garowe caasimadda Puntland lagu qaban doono kulan lagu martiqaaday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta nooga diyaariyey magaalada Garowe.
Madaxweyne Deni oo shirkan jaraa'id oo qaatay muddo 40 daqiiqa kaga warbixinayay socdaalkii uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu ku soo maray dalka Kenya, ayaa waxa uu iclaamiyey shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo ka qabsoomi doona 2da bisha Mey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Doodaas wax badan ayaan la wadaagnay. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxaan isla garanay wax kasta oo khaldan in la saxo. Puntlandna waxay diyaar u tahay haddii wax khaldaman inay wax saxdo, wixii khaldamay inay hore uga socoto. Laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo, wixii khaldamay haddii la sixi kara la saxo, haddii la sixi waayana khaladkaas uun dib damba u dhicin. Si taa u dhacdo, waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo wadatashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duduwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga, layslana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan. Maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo iyo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay, waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishaan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajaynayn inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashiya ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan. Sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynaya inay ka soo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd, awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020-ka inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan oo.
Oo annagu aanu aragno in si dhaba looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo waddada uu ku socdo oo ah waddo khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, in la ilaaliyo habka waxqaybsiga ee ku salaysan isfahamka power sharingka ah. Sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo waddooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoorka, si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo o dhan waxbaa ka bilbilaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wada leexin. Waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayna inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn midii 2004-tii dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009-kii, taasi lama mid ahayn tii 2012-kii ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho 2017-kii. Tan soo socota ruuxadeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa oo muddo kooban.
Madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta ay kula heshiiyeen ilaalinta xeebaha Puntland guud ahaantood. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee caasimada ganacsiga ee Puntland ayaa dareenkooda ku aadan khudbad madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey xalay magaalada Garowe, uuna kaga warbixinayay safarkii ugu maqnaa dalka dibadiisa. Waxaana shacabku ay ka dareen celiyeen khudbaddii dhinacyada badan taabanaysay madaxweynaha Puntland uu Garowe ka jeediyey. Wariye Xasan Jeelaani Cali Nuur Haykal ayaa warbixin ku aadan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid khilaaf xoogan uu ka jiray, iyadoo sidoo kale ay isku hayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha mashaariicda iyo heshiisyada caalamiga ah iyo deeqyaha caalamka bixiyaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyo, taasoo ay maamul goboleedyadu sheegeen in dowladdu aysan soo gaarsiinin. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa halkii ka soo yaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ahaa khudbadiisii madaxweynaha ee xalay uu kaga hadlay arrimaha federaalka, heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu ay gasho, doorashadii guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba heshiiskii dekedda DP World ee Imaaraadka Carabta uu kula soo saxiixday madaxweynaha xukuumaddii hore ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World. Dadweynaha oo arrimahaas ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u wanaagsanayd, aad iyo aad bay u wanaagsanayd, waana soo dhaweynaynaa. Horumar baa ka muuqday. Waxaan ka muuqday, maxay ahayd, inuu Soomaaliya u adeegayo, Soomaali wax la rabo, laakiin kuwii diidan aanu haddii ay dee diidaan oo iyagu aanay abaal ku qabin Soomaaliya inay mid noqoto, Puntland inay gooninta inay waxeeda dhisato baa ku jirtay.
Raxiim, magacaygu waa Axmed Yaasiin Cali. Haddaan ka hadlo khudbaddii Madaxweyne Deni uu ka hadlay, madaxweynaha waxaa ka muuqday waxyaalo badan oo mucaaradnimo ah. Annagu waxaan nahay Puntland, haddaan nahay Soomaalina waa nahay. Marka wixii dan nugu jirto oo Soomaaliya Puntland dan ugu jirto, madaxweynaha waa inuu ka shaqeeyaa oo wax badan. Hadeer dalka wuxuu ku jiraa xilli adag oo burbura oo mucaaradnimadu badan tahay, in wax badan la qabtana waa u baahan nahay. Puntland sida la socoto, haddeer madaxweynuhu wuxuu joogaa 2 bilood. Labadaa bilood wax kala socda ama wax hadeer oo horumara oo Puntland nooga muuqda ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye waa Daahir Muse Ciise. Waxaan ka mid ahay bulshada rayidka. Markaan ka hadlo aragtidayda la gudboon meesha la yidhaahdo, maxay ahayday, oraahda uu ka hadlay madaxweynuhu oo saddexda qaybood ah, waxaan odhan karaa madaxweynuhu waxay ahayd ballanqaadkii koowaad uu noo sameeyey wuxuu ahaa haddii uu qabsado dalka oo madaxweyne ka noqdo oo ku guulaysto xubinta ugu sarraysa dalka oo beresentiga, inuu wax ka qaban doono heshiiska DP World, wixii khaldan uu sixi doono.
Wixii meesha aan ku jirna uu ka saari doono. Arrimaha waxaanu aragnaa in madaxweynuhu inuu doorkii iska lahaa in weli wuxuu wax ka qabtay aana jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Maxaa Cabdilaahi Numeyri, kuna magac dheer, oo ah bulshada Booso ka mid a ayaan ahay. Haddaan ka hadlo aragtideeda dhanka dowladda ama madaxweynaha cusub, waxa weeyaan madaxweynaha waxaan ka rajaynaynay isbeddel cusub dhanka ha ahaatee heshiisyadii hore oo dowladdii hore gashay iyo dhanka federaalka ee xiriirka loo jarjari jiray. Annagu haddaan bulshada nahay Puntland, waxaan nahay dad laba qodob ka sugaya dowladdooda, tii hore ahaatan ha ahaato mashaariicda DP World oo kale iyo oo dowladdeennu diiday sare in la jaro oo dowladdii la raaco, iyo in xiriirka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland la adkeeyo. Labadaasaan ka rabnaa anagu.
Cayidsannahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo ku soo baxay doorasho xaqa oo nin iyo coda. Marka wax alla wixii isagaa noo uu amara, wax alla wixii go'aan uu soo gaaro isagaan uga dambaynaynaa. Dadka reer Puntlandna waxaan kula talinayaa in madaxweynaha looga dameeyo wixii arrina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Mustafa Xamuuse. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata magaalada Boosaaso. Dee madaxweynaha Puntland xalay warbixintii mataqaanaa waa daawanayna, dadka dhanna waa wada daawanayeen. Madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, si qurux badan buu u hadlay. Dee wuxuu ka warramay madaxweynuhu xaaladda waddanka jidha iyo yacni dhayarsiga ee dowladda federaalka ay ku wado maamul goboleedyada, iyo ayadoo aan maamul goboleedyadii aanan waxna la qabanayn, howlahoodii arrimahooda gaarka aana faragelin ku hayso. Waxaa cambaaraynaya oo aad u cambaaraynaya faragelinta ay ku hayso dowladda federaalka ay ku hayso maamul goboleedyada ayna duminayso. Waxaana leeyahay, waxaan ugu baaqaya dowladda federaalka inay ka dayso faragelinta maamul goboleedyada. Waxaan la soconnaa hadda ka hor wasiir Goodax Barre inuu Puntland oo 20 sano dhisan oo sistamkeeda waxbarashada u dhisnaa inuu maalin dhowta u dhaleeceeyey oo yidhi wax mataqaana waxbarasho iyo mataqaana diiwaangelin fiican kama jidho. Waa la soconnaa wasiir Goodax khaladkuu galay, inkastoo uu hadda mataqaana uu raaligelin ka baxshay. Marka
Xasan Jeelaani Cali Xasan Haykal, Taaso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo Somaliland ay xusto sanad walba, taasoo ku aadan xilligii Somaliland oo u diyaargarowday inay Soomaaliya ka go'do, sida ay sheegeen. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in xuskaasi la qaban doono 6da bisha Rabadaan oo ku beegan 18-ka Mey, aanna dib loo dhigi doonin, horeyna loo soo marin doonin. Kaahin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Wasiirada, guddoomiyaha degmada, duqa caasimadda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa fadhiya guddiga qabanqaabada loo xil saaray maalinta qaranka ee 18-ka May. Xubnahan halkan fadhiya iyo xubnaha hadda shaqo nagaga maqan intaba, waxaa qura aanu maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino maalinta 18 May la qabanayo iyo arrimaha, maxaanku dhahda, ee ku taxalluqa ee aanu dadweynaha shacabka Somaliland gudaha iyo dibadda joogaba aan dooneyno in aan, maxaanku dhahda, wargelino. Anigoo ku hadlayo magaca guddigan oon guddoomiye ka ahay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahday, maalin qura ka horreyneysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoor dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahday, ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaadeg. Shacabweynaha reer Somaliland Ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada u soo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayey, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer usoo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, caalamkii adduunweynuhuna uu inooga markhaati furay, dalal badan oo la aqoonsan yahay oonu mandaqada ku wada nool yahay iyo kuwa aynu qaaradda ku wada nool nahayba nabadgelyada ka aynu kaga fiican nahay. Waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiineynaa, maadaama aynu u dabaaldegayno 28 guuradii, maxaanku dhahday, qarannimada Somaliland kasoo wareegtay, inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargarowno, dadweynuhu u diyaargaroobo, magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda, cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso, in lagala shaqeeyo maamulka iyo nidaamka dowladda, gaar ahaan maamulada dowladaha hoose, nadaafadda magaalada. Gaar waxaan u faraynaa, guddidu u fareysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada, magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo, ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah, dadka, maxaanku dhahdayey, ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan maamulada. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu kasii dardaaranno dadkana aanu wargelino had iyo jeer maalinta 18 May dadku iyagoo dabaaldegaya farxadda awgeed, dhalinyaradu aada bay gaadiidka u socodsiisa. Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo, ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka, maxaanku dhahday, loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan awgeed inaynu u yareyno. Wixii qawaaniina iyo wixii nidaamaha soo marana, maxaanku dhahday, laga sameeyo. Bahda saxaafadda waxaanu kula talinaynaa, waa maalintii qarannimada Somaliland, qarannimadii Somaliland ha la bandhiga, dee dadkeedii waayeelka ahayd ha la wareysto, taariikhdeedii, maxaanku dhahdayey, ilaa iyo Ingiriiska iyo ilaa iyo Daraawiish iyo ilaa iyo meel walba ha lasoo bandhigo. Facebookyada iyo saxaafadda wixii yaryaraaye lagu sii dayn jiray maantoo kale, ummad waliba maantoo kale qarannimadeeday ayay ka hadashaa. Marka qarannimadeeduna astaamay leeyihin, astaamahaasaa lasoo bandhigaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaasaanu doonaynaa dadka inaanu wargelino. 18 wax kaloo da layska weydiinayaa ma jire, warkeedu intaasu ku dhan yahay. Arrin siyaasadeedna ka hadli mayno, kuwo xisbiyana ka hadli mayno. Guddigani waa guddidii, maxaanku dhahdaye, waay waxaan arkayaa qole faraha taagtaagaysa, waa qoladii, maya, waa qoladii 18 May. 18 May wargeliyadeeda ayaynu dadka wargelinaynaa. Maxaa looga baahan yahay? Intii looga baahnaana waa intaanu wargelinay.
Warkii oo ka daawanayseen warbaahinta Daljir waa naga intaa. Inta warkan lamid aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.